Salaadiinta cuqaasha waxgaradka iyo weliba dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Burco ayaa cod dheer ku cambaareeyey xarigga loo geystay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Guule Daahir Samatar, iyadoo ay dhowaan mas-uulkaas ay ciidamada RRU-da ay ugu dhaceen gurigiisa oo ku yaala gudaha magaalada Burco, isla wakhtiganna uu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Kulankani ay soo qabanqaabiyeen salaadiinta cuqaasha iyo weliba waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa isagu ahaa mid ay xukuumadda talada haysa ay ugu baaqayeen inay si deg dega ay u sii dayso mas-uulkaasi.
Waxa weeye shucuurteennaynu ku muujinaynaa sida sharci darrada ah ee shakhsiyaad inaga mida guryahooda loogu dhacaayo ama lagula baxaayo ee ilaa iyo haddadan loogu haysto sharci darrada marka dembi loo waayo. Waxa weeyaan inagu mudaharaad ma samaynayno, dhagax tuurna ma samaynayno, xukuumaddaynu shucuurteenna tusaynaa oo aynu muujinayno. Xukuumadda sharaftalena waxaanu leenahay shacbigaagii baanu inaannu nabadgelyada ka shaqayno oo dadnimada ilaalino ayaanu waajib u leenahay, xaqna aanu leenahay. Waxaanu leenahay Guule Daahir Samatar waxa lagu haystaa ee gurigiisa iyo maatadiisa iyo dumarkiisaba loo burburiyey ee loo jajabiyey waa sharci darro, waana shaksi Somaliland ka mid ah. Marka ay beela noqotana waa la garanayaa, waa nin magaado ah. Haddii magaado laga gudbana waa nin habaryoonisa, waa kabaabusha leh. Nabaddaa dani noogu jirta, gogoshayaduna waa nabadda, cuntadayadana waa nabadda. Nabad baanu markii hore doonaynaa, laakiin waxaad moodaa inay xukuumaddu iyadu ay doonayso nabadgelyo darrida.
Waxaan la yaabay nimankan, anigu ma aqaan magacooda la yidhahda Liyu Booliska. Nimankaa magacooda anigu ma aqaane, habeen saqdhaxa ah, labadii habeeniyo badh oo ay reer meel iska hurdaan u daatay, aad baan ula yaabay. Dowladdu nabadgelyo darri iyadu inay abuurto maaha. Nabadgelyada anaa u baahan, dadweynaha u baahan, dalkaa u baahan. Habeen kuma joogi karo nabadgelyo darri dhulka. Waxaan leeyahay ninka muwaadinka ee warqadda loogu yeedhi karo ee maxkamadda ku hortegi kara ee dembi hadduu leeyahna lagu qaadi karo, in saqdhexe Liyu Boolis loo daadiyaa ma bannaana baan leeyahay. Waxaan dowladda sharafta leh iyo golayaasha sharci dejintaba ka codsanaynaa in xorriyaddiisii loo sii daayo haddii ay si degdega.
Waxaanu leenahay waa in xorriyaddiisa ninkaa loo soo celiyaa, waa sida ugu dhaqsaa badan leh oo weliba muddo koobana. Dadkan baa doonaysa malaa in laga cadhaysiiya, dee malaa wax kale looma jeedin. Waxaanu leenahay si dhaqsaa ninkaa xorriyaddiisa loogu soo celiyo, dalkana laga daayo fadqalalada. Wixii mucaaridka looga baqayay ayaa iyadu iminka wadaa. Dalka nabadgelyadiisa waxaa doonaya mucaaridka, colaadiisana waxaa doonaya xukuumadda Silaayo. Bara saabkii gobolka lagu iscasilay, wax allaaliya wuxuu isku casilayna waxa weeye waa wada shaqayn la'aan iyo xukuumaddaasu qaabkii dadka u dhaqmaysa ama wax u wato.
Maanta waxa weeyaan Guuleed wuxuu ku xidhan yahay madaxweynahan kuu geynaynaa, waanu kusoo mustafaynaynaa, annagoo wasiirada kula socnaa ku kaxaynaynaa. Waa tii Sheekh Ciise Cabdisalaam Suldaan culimaa uu diiday weye. Ilaahay baa.
Dowladdu intay farafarayso keebka ay ka qaraxdo Somaliland ayay doonaysaa haddana inaan la hadlin oo tiraahday alla aamuso hala dego. Waxaan leeyahay Guuleedoo keliya maaha, galadaloolooyin badan. Waxaan leeyahay oon uga digayaa haddaan keebkaa la farafaraynayo laga.